Suldaan cusub ayaa lagu caleema saaray deegaanka Bildhaan Dheere oo ka tirsan magaalada Jigjiga. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Munaasabadan lagu caleema saarayay Suldaan Cabdirasaaq Maxamed Guuleed, suldaanka beesha Maxamed Faarax Ilay oo ka tirsan beelweynta Bartire, ayaa lagu qabtay tuulada Bildhandheere oo 14 kilomitir u jirta magaalada Jigjiga. Waxaana caleemasaarkaasi kasoo qayb galay garaado, salaadiin iyo cuqaal iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana halkaasi hadallo dardaaran iyo waane iskugu jira halkaasi suldaanka uga jeediyey madax dhaqameedkii kasoo qayb gashay caleemasaarkaasi.
Munaasabaddu waa munaasabad xafladeed, duca mooye hadal kale ma jiro. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkaa loo doortay ay reerkiisu u doorteen inuu ku asturo iyo xilka kale ee ummadda Soomaaliyeed. Midna inaan ogaanaa meesha qurux badan, suldaanku suldaan reer maaha. Haddii taash la saaro ummaddoo dhan buu u dhexeeyaa. In ummaddoo dhan inuu cadaalad sameeyo ayaa laga rabaa, inuu ummaddoo dhan inay reerkiisa tahay inuu yahay ayaa laga rabaa. Marka suldaanka xil weyn baa saaran. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysatana meel walba ha joogto waa aragtaan. Waxaasoo dhan, khilaafkaasoo dhan inuu niyada geliyo, uu wax ka qabto, uu kaalinkiisa ka galo ayaa looga baahan yahay. Idinkuna inaad ducada ku kaabtaan oo ducada ku wada kaabno. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu xilkaas waajibkiisa gudan doono, Ilaahayna u fududayn doono.
Oo ka soo jeeday ilaa Cigaal Samatar, Cigaal Samatar Garaad Faarax, Garaad Faarax Garaad Iley, soona martay maanta isaga oo ah Cabdirasaaq Maxamed Suldaan Guuleed. Taas sababti oo raggii uu dhalay aysan maanta meesha buuxin karin ayaa waxay noqotay inuu kaalintii isagu galo. Halkaas waa Maxamed, ma ahayn Maxamed Suldaan, laakiin Xasan ba ahaa, awowgiibaase ahaa. Wuxuu isagu markaa suldaannimada beeshan soo hayey, ahaan isihaan soo hayey, waa Cigaal Samatar. Waa Cigaal Samatar laga soo bilaabaa ilaa adeerkii, ilaa adeerkii, mid soo taxan bay ahayd. Taasuu maanta isagu kaalintii ku soo bannaanaatay, tolweynihiina u gartay inuu kaalintaa buuxin karo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Jigjiga.